Waxaan filaynaa haddii Ilaahay idmo ninka walaalkeena iyo ragga kale oo issharaxi doonaba, nin walba inuu soo bandhigo sida uu Soomaaliya uga saarayo waxa maanta ay ku sugan tahay, siduu uga saarayo inuu soo bandhigo ayaanu ka rajaynaynaa. Markaasaan qiimaynaynaa oo leenahay alla Ilaahay qodobkaa isaga ah ninkaa waanu gacan ku siino. Sida kale oo iyadana la ogyahay waxaa weeye, maanta ragga baarlamaanka inooga qaybgelaya, haddii Ilaahay idmo, waad ogtihiin innaga cod baynu ku leenahay dadweyne haddaan nahay. Marka ragga aan aynu baarlamaanka u diranayno oo soo xulanayno iyo murashaxiinta barnaamijka nin waliba soo bandhigo ayaa qiimo weyn ku fadhiyi doonta. Nin waliba waa inuu saa u ogaadaa.
Waxaan kaa rabnaa inaad noo ballan qaado inaadan ka tirsanayn koox ama koox diineed. Diinta ma diidanin, laakiin waxaan diidaynaa hadhowta in faraha lagugu fiiqfiiqo. Markaan kuu bogno noo timaado in faraha lagugu fiiqfiiqo oo cillad lagu raadiyaan diidaynaa. Marka waxaan rabnaa iyadana inaadan ka tirsanayn koox diineed iyo xisbi diineed inaad noo sheegto. Diinta ma nacbanin, muslinaan nahay, waa ku dhalannay, waa ku dhaqannaa, waana ku dhimanaynaa. Dastuurkaynaa qaba wixii ka soo horjeeda diinta inaan la ogolaanin, laakiin midda aan sheegayo waa midda ah koox diimeed oo aan dadku jeclayn.
Wanaaggaan idinku garab istaagaynaa. Nimanku wax kasta warlord bay soo mareen, wax kastay soo mareen. War may daashaan miyaa? Anu waaba yaabanahay, ma daashaan miyaa? Oo maa dowladnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed maxaa inoo diiday? Sidiidow Ilaahay hadduu kuu fududeeyo xukunkaa qabatid uu khayr kuu yahay, waxaan kaa filaynaa da'yar beddesho inaad noqotid dowladihii haddana soo maray oo aanaan helin wixii aan ka sugaynay. Adigu aad noqotid midka aan ka helno haddaad qabatid xukunkaa, waxa baahidayada ah oo Soomaaliyeed oo ilmahayaga iyo annagoo aanu u baahannahay inaad noqotid.
Qarankii markuu burburay baan qaaradaha adduunkiyo quruumaha u soo qaxnayoo weli qaxooti baynu nahayoo qurbahaanu ku nool nahay. Oo ma qatani mana qaawanay, qadada waa iska helaa. Ma qataniyo mana qaawanay, qadada waa iska helnaayo, waana la qadaran jirayoo haddaase qiimaheen dhacay. Soomaalay walaalayaal, giddigiina gacmaha isqabsada oo qalbigiina isu fura oo haybaddii qarankeenna walaalayaal qiimihiisa dib u soo celiya. Qoloqolo iyo qabiil laysku faaniyo qaabkaa aan ka gudubna oo isquursiyo isqabqabsiga iska daaya oo cadaalad wax ku qaybsada horumarka qarankeenna walaalayaalow qiimuhu lahaa dib ha loo soo celiyo. Qof waliba hoggaaminta qaranka isu sharaxayana waa inaan wax la qabanaayo, qiimana u yeelnaayo, qadarinayo, aad u qadarinaa. Ilaahu waxaan leenahay walaalkayaga wax la qabo oo qarankii dib anugu soo celiyo, quruumaha nagu simo oo wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa maanta xafladdu ku saabsan tahay waa musharaxnimadii Soomaaliya hoggaankeedii. Hoggaanka Soomaaliya marka in loo badartamo oo loo tartamo waa halka xabba oo hadda aan haysanno oo aan ku faani karno. Marka waxaan isugu hambalyayaynaa marka hore horta in Soomaaliya hoggaankeeda tartan uu yahay ee cid isi sii karta aysan jirin. Marka saaxiibkeen Saciid oo afartii sanana xildhibaan ahaa haddana soo doontay filimku sow u socdana daawanayana waxaan leenahay soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Runtii waxay muujinaysaa taasu inayna sibiq ku gelayno uu og yahay inta xildhibaanoo ku dhimatay iyo dhibaatadii meesha ka jirta. Marka waxaan ugu hambalyayaynaa geesinimada iyo Inuu ciilqab yahaa dhici karta oo inuu waxqabto ou soo diyaargaroobo. Runtii marka haddana in Nairobi laga bilaabo oo xafladdii ugu horreysa ay Nairobi ka bilaabatana waxayna tusinaysaa inay Nairobi tahay caasimadeenni labaad. Marka waxaan leenahay shacabka reer Kenya iyo dowladdana waxaan leenahay ogaada saldhiggeenni labaadaa tihiine, marka nala qaybsada farxadda iyo reeraynta. Waxaana idinkugu hambalyayaynaa sida aad dadka Soomaaliyeed u soo dhoweyseen. Arrinta muhimka marka waxay tahay oo la rabo Soomaaliya inuu musharaxu ogaado oo maanka ku hayo, siyaasadda waxaa loo qaybiyaa qayb waxaa waaye waa dhaqaalaha iyo sidii looga shaqay lahay arrimaha bulshada, qaybna waa amniga iyo siyaasadda. Soomaaliya marka meesha ay ka dhimatay waa amni xumo. Hadda waxaad arkaysiin dowlad goboleedyada kuraastiha loo doontaa la yidhi oo xildhibaanka halkaas ayaa farta loogu fiiqa in loo doonto. Waxaan diyaarad ahayna lagu tegi ma karo. Marka waxay kaa rabtaa inaad wixii kuu ololay lahay adoo xildhibaan doonaayo hal diyaarad inaad buuxisay kaa rabtaa. Waxaana dhici karta dowlad goboleedka markaad tagto in madaxweynaha meesha jooga oo ergada yidhaahdo agaasimo guudaa lagaa dhigaayo habole coday, lacagti haddana intaasaa ku soo korortay. Runtii waxaan ku tashaynaa 40 sano hadday dhammaato waxay ahayd in xildhibaan sumcad leh uu soo baxo, dadkiisa shacabkiisa ay soo doorteen. Ogowna ilaa shacabka Soomaaliyeed kaa soo doorto dadaa kugu mana sheegaahay nin sharaf iyo karaamo ximbaarsan ma naqa karti. Marka xildhibaan corruption ku bilaabanayo inuu madaxweyne corruption ku imaaha dhalayo mashakiyaa kaaga jira. Taas marka annagoo amni la'aantaas diyaarad gaadiidkeenna ay diyaarad uu yahay, haddana haddii aad amni haysato siyaasad waa ka maarmeehoo ninkii qaylsha waa soo xire. Haddaad amniga ka adagta ninkii ku dhibaaya waa baqaa xabsigaad geyihi, laakiin haddaadan amni haysan nin kasta waa kula cilaaqtama, waxba kama keeni karti. Maxaa yeele wax aad haysaba male, meeshii wax kuma haysa. Haddaad dhaqaale haysana arrimaha bulshada waxbaad ka qaban kartaa oo dadku biyo xumaanna haysa haddaad dhahdo ceel ha loo qodaad dhehe. Marka niman yahow, dowlad corruption ku bilaabatay annaga amni nooma keeni kartee doorkan aan waxa dhiman in dad badan ay codeeyaan, 2 milyan waa coday kartaahe. Arrintan hadda ay hogaamiye kooxeedyadu ama aan dhaho dowlad goboleedyade ay soo diyaariyeen, barlamaanku ha naga saxa oo dadku inay codeeyaan ha ku saxiyo. Intaasaan ku soo dari lahay. Musharaxana mar labaad hambaliyaan leenaha, soo dhawaabaan ku leenaha, ninkii ugu horreeyey oo bilaabaadna tahay waa kuugu hambaliyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta markaan xafladdan ka soo qaybgelayno, waxaan oga soo qaybgelaynaa inaan Soomaaliya taageerno. Shaksi ma taageerahayno, laakiin waddankaa qaaliga ah oo qiimaha leh oo taariikhda qaaliga leh, laakiin dadkiisii maqan yahay ayaan taageeraynaa. Maxaa yeele marmar waxaan dhahnaa waa naga gubaabis, dadkii Soomaaliya lahaa waa dhintay, ma joogo.
Waayo, waxaan leeyahay haddii ay intaas 25-ka sano waxa loo wadi la'yahay, xagee jiraan? Waa naga gubaabis. Waan ogsoonnahay afarta dacalood inay Soomaaliya Soomaalida u kala yaacday, aqli fara badanna ka soo ziyaaday. Soomaalidu waa dad cajaa'ib ah, waayo 25-ka sane oo dhibkaa jiray maanta waxay qabaan the best communication, waxay qabaan the best banking system, xawala, waxay qabaan vibrant media iyo journalismba, waxay leeyihiin vibrant businessmen and women. Waddanka Kenyana iyakaa indhaha u furay. Horta ku soo dhawaada intaasoo arrin oo sharaf ah, laakiin nasiib darro dowladnimaa naga dhuntay, sidii loo raadiyana waa garan la'dihiin. Allah hanay tuso, Allah hanay baro, waa nii ducaynaynaa.
Maanta markii qabiil meel inta xoogaa yar ka samaysto ama koox meel ka samaysto, dowlad goboleed meel laga sheego, madaxweynaheedu tagayo, waxaad u qabtaa in madaxweynihii Soomaaliya socdaad u qabtaa. Waxaaba laga yaabaaba dadku inay ka farxad badan yihiin mararka kale. Markii madaxweynaha Soomaaliya ou tagana, mudaharaadyaaba bilaabanaaba, annagou noo daran yahay, balaayaa ka dhacday. Madaxda ruuxeeda waxaa laga rabaa inay dadka kasbadaan. Waxyaabaha qarribana waxaa u horreeya hoggaanka. Siciidow, hoggaanka Soomaaliya oo qoloqolaysim aan dambe aan la aqarsanayn oo 25 sano noo dhammaatay kusoo dhawow. Anugu waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahay dad qabo waxuu ahay oo xildhibaanaa oo inaan madaxweynenimada ama madaxtinimada Soomaaliya la kala xigin qabaan ka mid ah. Inta la kala sheeganayo qole ay isxijinayso, dowladnimo indhaha lama saara. Marka waa in madaxtinimada loo tartamaa, cidda lays leeyahay way ku habboon tahana waa in la siiya, oo aan qabiilnimada la fiirina, shakhsiyaddeeda la fiirsha. Markaa horaannu u soconayna. Marka waxaan idinku guubaabinaa dhammaantiin meel kastood joogtiin, dowladnimadii Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa, horu soo qaada. Hadda 50 dadweynaha laga soo xulayaa, xildhibaan kasta soo dooranaya layidhi. Halkii ugaasoo wax saxiixaya waa dhaantaahe, gacantiina isku dilinee 50 qof oo kastaba xildhibaan fiican ha soo xulato. Haddii kale oo aad adinku balaayada gacmihiinna ku haysataan, annaga berri hana eedinina. Hadday muxuu ahay dowlad goboleedyada iyo madaxda kala raacaan, hana eedinina, laakiin gacantiina kusoo dadaala. Siciidow, mar kale soo dhawaaw musharaxnimadaada, waana kuu rajaynaa inaad guulaysato.
Waxaa la yidhaahdaa ninbaa wuxuu sharaxay siyaasadda Soomaaliya ilaa iyo 60-ka kusoo jiray, madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray. Marka wuxuu yidhi 1960-ka xorriyadda markii la qaatay, Aadan Cabdulle Cismaan Soomaaliya u baahnay. Waxaan isleeyahay Siciid aqoonta aanu leeyahay iyo khibradda uu leeyahay, Soomaaliya 2016 u baahan tahay inuu noqdo madaxweynaheeda. Sababtu waxa weeye, haddaad hadda idinkoo dhan maskaxdiina ka baaraa dabcan Siciid inaad dhaliishaan, waxaad ku dhaliishaan keeni maysaan. Yacni sifaadka hoggaaminta, marka hoggaaminta la qeexayo, waxaa lagu qeexaa qofku akhlaaqdiisa, deganaanshihiisa, caqligiisa, yacni kartidiisa iyo hufnaantiisa. Siciid intaba waa u dhammaystiran yahay. Waxaan isleeyahay Siciid waxaad u timaadeen intiinaan inaad taageertaan, laakiin lama rabo inaad xafladda un ku taageertaane. Qaar baarlamaanka Soomaaliya soo galayaana waa jira, cod looga baahan yahay. Qaar maxaan ku idhaahdaa, qofka ugu yar fadhi kudirirkaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo war Siciid waa nin fiican iyo meelaha la isugu yimaado.
Waxaan u hambalyanayaa musharaxa Saciid Deni, iyo waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh halka maanta isku kan keene. Waxaan kaloo leeyahay maanta isku imaado waa faa'iido weyn. Faa'iidada maxaa waaye? Soomaali markii xornimo la helayay 1960, waxaa loo malaynayay waddanka kelix Africa ugu fiicnaan doono. Waxaa waaye waddamaha kale qabiilo badan baa degan. Congo hadda 500 oo qabiil baa degan, Kenya waa 43 qabiil, Tanzania waa 300 oo qabiil baa degan, Uganda waxaa degan qariibu 80, Ethiopia waa 90 iyo intaas. Marka waxaa la sugaya Soomaaliya waddanka ugu fiican inay noqon doonto.
Laakiin ma la filaynin inay maaragtay Soomaali naftigeeda inay raayraay u kala bixi doonto.
Maanta aad iyo aadaan u mahad celinahay walaalkay musharax Saciid oo halkan nagu sharafay inaan u imaano oon ka qaybgalna xafladdii asaga looga jeedinayaa wixii Soomaali madaxweynehiisa ku noqon lahay. Marka waxaan leeyahay Siciidow, waxaan filaynayaa insha Allah kii ay Soomaaliya ku degtay in Alla kaa dhigo. Haddii adig khayr kuu jiro Allah kuu sahla, haddii khayr kuu jiro Allah kaa celiyo.
Ereyga la yidhaahdo motion, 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 annaga baarlamaankeenna xildhibaanadeena waa noo joogaane, waxaa loo yaqaanaa markii la marin rabo waxyaalo ku saabsan dowladda nidaamkeeda iyo maaragtay sharciyinta. Laakiin Soomaaliya motion waxaa loo yaqaanaa markii madaxweynaha laga takhalusi rabo. Marka waxaan dhihi lahaa, mudane, markaad ku guulaysatid ku dadaal in sidii la sheegaba xildhibaanada intay istaagaan aysan ka furan meesha nidaam oo maxaa la dhahaa baqshada jeebka loogu buuxiyo oo motionka ay maaragtay qofka xilka uga qaadaan.
Siciid wuxuu qabtay, wuxuu iska aaday deegaankii uu ka yimid ee areadaas, wuxuu iska bilaabay waxbarasho, inuu soo saaro dad generation ah oo uu waxbaro oo iskuulaad iyo aqoon iyo education iyo knowledge inuu abuuro. Waa qualitiska leadershipka lagu yaqaano. Markuu intaa ka tegay uu dagaalka ahligu sii socday 92, 93, 95, 96, wuxuu badiyey waxbarashadii, wuxuu bariyey aqoontii, wuxuu abuuray generation cusub. Waa uu ka tego, wuxuu yidhi: "Wallaahi niyo waxbarashadii waa ku guulaystay, jaamacadaan bilaabay, iskuulaan bilaabay, laakiin iguma filna. Waxaan u baahanahay inaan resource iyo lacag sameeyo si aan carruurta aan hadda baray labanlaabkiis u soo saaro, iskuulaadka aan hadda dhisay labanlaabkii u soo saaro." Siciid intuu ka tegay education iyo waxbarashadii buu wuxuu aaday ganacsi. Guushii koowaad uu gaaro oo waxbarashuu sameeyey. Guushii labaad uu gaaro businesskii ugu muhiimsanaa deegaanada Puntland ayuu ka sameeyey. Kaa keliya kuma haray, nin Soomaaliya ma ahayn, nin jufana ma ahayn, nin qabiil ahayn. Ganacsiguna waa border la soo xuduud ma lahayno, ganacsigiisu Soomaali intiisoo dhan wuu gaaray. Ganacsatuu ku ahaa Xamar, ganacsatuu ku ahaa Central Soomaaliya, ganacsatadu ku lahaa Southern Soomaaliya, ganacsigiisu Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Imaaraadka ilaa Khaliijku gaaray.
Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, xildhibaanada dalka Kenya iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Isiolo, xildhibaanada Soomaaliyeed ee saaxiibadaya, haweenka, dhallinyarada, marti sharafta Soomaali iyo ajnabiga isugu jirta, waan isalaamayaa. Intaanan hadalkayga u gudagelin, dhowr kelmadood oo halka laga yidhi baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Madiine Caamir hadalkeedaan xiganayaayo, waxay tiri inuusan kaba naga tolanayn baan rajaynaynaa. Horta taa waan ii ballan qaadayaayo, kaba gaaran iga tolan doonmaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halka sheego inaan koox, qabiil, saaxiibo gaara, dad si gaara aan u wato aanan ka tirsanayn aysana jirin, inaan ku xisaabtamayn, ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ii yihiin one family, dad qura oo midaysan. Waxaan rabaa halka inaan isna hadal ka idhaahdo. Waxaa in badan xildhibaanada saaxiibada ee reer Kenya aan uga mahad celinaya sida wanaagsan ay halka uga soo qayb galeen, sida ay ugu danqadeen shacabka Soomaaliyeed muddadii dheereed ay halka joogeen, xuquuqdooda uga hadli jireen, haddana ay dadaalka ugu wadaan inay sharci u sameeyaan. Taas un baan mid ka odhanayaayo, dadka hadda noogu qiimaha badan ee aad noo martigeliseen, ee wax noo barteen, ee kaadirka aan rabno dalka inaan ku dhisno, waxaan rajaynayaa intaydan muwaadin idinka dhigan inaan dalkeenna dib ugu celinno. Saaxiibkay Dhuxulow wuxuu yidhi markii laga hadlaayey taariikhdiisa inta badan Puntland buu ahaa. Anugu Xamar baan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Dhuxulow hadda isaga odhan maayo, laakiin rag baa halkaa i geeyey horta. Laakiin dadkayga iyagona kuma khasaarino, wixii contribution aan kari karay intii aan joogay waa qabtay. 2012-kii shirkii lagu qabtay Turkiga markii ugu dambeysay, Anoo ka mid ahaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee halkaas ka qayb galayay, waxaan arkay progresska siyaasadeed ee markaas socday, dadaalka badan ee loogu jiray dalku inuu ku meel gaar ka baxo. Waxa ay gashay yididiilo. Waxaan ku soo barbaaray guri qaran, waxaan ahaa qaran Soomaaliyeed dadkiisii, dadkay soo waxbareen, Soomaali midaysan oo aan kala qoqobnayn oo aan reer iyo dad kale lahayn. Waxaa halkaa iga soo baxday iftiin. Waxaan goostay inaan xildhibaan Soomaaliyeed noqdo, magaaladeydii aan jeclaa aan ku dhashay aan dib ugu soo noqdo, ka dhex shaqeeyo. Hadda oon 4 sano xildhibaan ahaa, wasiirna soo noqday, waxaa ii soo baxday yididiilo weyn oo aan anigu aaminsanahay inay Soomaali dib u midoobi doonto. Yididiiladaas ayaan waxaan rabaa inaan u istaago, ka qayb qaato, noqdo kuwa Ilaahay uu gacantooda ku xaqiijiyo inay Soomaaliya mar kale cagaheeda ku istaagto. Xasiloonnida siyaasadeed ee dadkeena iyo dalkeenna u baahan yahay waa isfaham ku dhisan isku dheelitir awoodaha hay'adaha iyo dadka wada nool. Haddaan la helin faham siyaasadeed oo ku dhisan isku dheelitir awoodeed, oo ku dhisan wax la wada leeyahay, oo ku dhisan in meel loo wada jeedo, dalkaasi kama hirgeli karto siyaasad ka shaqaysa amni, siyaasad ka shaqaysa horumar, siyaasad ka shaqaysa adeeg bulsho, siyaasad lagu naaloodo halkaa kama iraan kartaan aaminsanahay. Waxaan aad ugu kalsoonahay haddii siyaasad fiican oo jeexan ummaddan loo hormaro in ay waxyaabaha kaleeto dhan ay qabsan karaan. Waxaan muddadii aan joogay wasaaradda arkay kartida iyo awoodda dadka Soomaaliyeed iyo aqoonta ay u leeyihiin inay dal Soomaaliyeed iyo dalka waaweynba ay maamulaan, laakiin waxay la'yihiin fursad siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Waxaan inii ballan qaadayaa haddii Ilaahay u guuleeyo kursigaas inaan u abuuri doono fursad. Waxaan u malaynayaa qofka iska hadla waxaa ka habboon rikoorka muddooyinkii aan soo shaqaynaya, dad badan oo yaqaanaa halka fadhiya, waxyaabo badan oo tuhun laga qabo oo lagu bartay madaxda Soomaaliyeed, horena layguma baran, dibna cimri tagaceeb ugu sagootin maayo. Waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay tahay udubdhaxaadka nolosha. Waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inaysan ahayn mid ay ka shaqeeyaan dadka ciidanka oo keliya, laakiin nabadgelyadu waxay u baahan tahay inay Soomaaliya o dhan ka wada shaqayso, carruurta iyo ciruubaha, ragga iyo dumarka, is-ixtiraamka iyo wadajirka ayaa saldhig u ah inuu yimaado, iyo is-oggolaanshaha ayaa nabadi ku timaada. Haddaan dadku is-oggolayn, ciidan kastoo la duldhigo nabaddu way adkaanaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay haddii aan isla fahamno inaan is-oggolaanno, wada noolaanno, Soomaali mida noqonno, oo dad geeska Afrika ka tilmaaman aan noqonno, oon annagu isnabadgelinno dariskeenna iyo dadka nala noola walaalaheenna oonan sina uga maarmi karayn oo dowladda Kenya iyo dowladaha kaleba ay ka mid yihiin, waxaan aaminsanahay in dalkan nabadgelyo lagu naaloodo la gaari karo, ayna fudud tahay. Dad badan oo lala kaashadana waa jiraanoo Salaad Cali Jeelle haddii waa khabiir xagga amniga oho, dadka aan rabo inaan la kaashado ka mid noqon doona haddii Ilaahay. Maxaa marxaladdan cusub igu dhaliyey inaan hoggaanka u istaago? Sida dad badan ka shanqariyeen, haddaynan helin dal loo tartamo, dal dimuqraadiya, dal loo siman yahay, waxaa adkaanaysa inaan dal noqonno. Waxaan aad u muujinayaa inaan diyaar ula ahay dadka Soomaaliyeed wixii aqoon ah, karti ah, waayo aragnimo aan leeyahay inaan u soo bandhigo, aana diyaar u ahay inaan ugu shaqeeyo. Halka maanta wakhtiguna wuu dheeraaday, kuma talagelin barnaamij siyaasadeed oo ballaaran inaan halka iniga soo jeediyo, laakiin waxaan rabaa inaan inagu dhiirigeliyo in aan shaqadaas si daacada uga soo bixi doono, oo ulajeeddo kale oo ah inaan dadkay u shaqeeyo aan kala haynaysan jirin. Waxaan cid kasta oo Soomaaliyeed iyo caalamka oo igu horreysa dowladaha deriska ah iyo inta kale ee wanaagga la jecel Aan ka codsanayaa in broseska dowladdu ay ku gaari lahayd inay hoggaan cusub la soo baxdo in gacan weyn laga siiyo. Waxaad og tihiin baarlamaanka aan ka tirsanaa 135 qof oo ismada dalka Soomaaliyeed lagu qadariyin badan tahay ayaa dadka soo xulaayay oo lahaa oggolaanshaha ugu dambeeya. Hadda waxaa la isku raacay 13,500 inay ka qayb qaadato dadka la soo xuli doono baarlamaanka ah. Waxaan malaynayaa inuu yahay nambar aad u weyn oo ka weyn kii hore. Waxay muujinaysaa tallaabo horumar ah, waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay cod ku yeelan doonaan dadka soo baxaya. Waxaana aad ugu rajaynayaa saaxiibadayda baarlamaanka hadda ah ee weli u taagan inay ummaddooda u shaqeeyaan iyo kuwa cusub ee ku soo dhiiranaya inay dadkooda u shaqeeyaan intaba inay si siman u tartami doonaan oo ay soo bixi doonaan dad markan ka duwanaan doono kuwii hore dhinaca sharciyada oo dad badan ka qayb qaateen, taasoo sii doonta inay kalsooni badan ku qabi doonaan inay si saxa u shaqeeyaan. Waxaa nasiib xumo ah in badan oo baarlamaanka la eedeeyo fursad badan looma siin inay dalkan hoggaankiisa si fiican uga shaqeeyaan. Waxaa waxyaabaha aad ula yaabo ka mid a markaan baarlamaanka soo galay, madaxda marka hore lasoo doorto laba shay oo aad iga yaabiya ka fekeraan. Maalinta la doorto wuxuu ka shaqaynaya horta teeramka labaad siduu u soo noqon lahaa. Qolaa waxay u sheegaysaa teeramka labaad inaad soo noqoto haddaa rabtid baarlamaanka kala qayqaybi horta. Meeshuu cududooda midayn lahaa oo u adeegsan lahaa dalkan horumarkiisa, wakhtigiisa wuxuu ku dhammaanayaa in uu kala qaybin iyo mashaariic iska soo horjeedo isdiidaysa. Xaqiiqda taas uma arko inay tahay tii dalkan hagaajin lahayd. Qof kasta ra'yi buu leeyahay, xor iyo xaq buu u leeyahay, waa la isqancin karaa. Ma odhanayo laysma khilaafayo, bini aadan weeye dadku, aragtidu waa kala duwanaanaysaa, masaalixdu waa kala duwanaanaysaa, laakiin waa inay dadka kala soocaan waxaa la yidhahda maslaxada iyo manfacada. Dadka qaybtiis waxaa laga yaabaa maslaxad dalkan burburinaysa inuu wax yar oo aan macno lahayn oo dana uu leeyahay uu ugu istaago. Waxaan aad ugu boorinayaa inta ka gaabsatay ee aamustay ee waxyaabaha Soomaaliya ka socda ka gaabsatay oo markay fasirayaan u arkay inay ka xishoodeen, oo anigu mar aan ka mid ahaan jiray arrintaas, waxaan odhan lahaa sax ma aha. Nin kastoo isku tuhmaaya inuu dalkan wax ku tari karo waa inuu la bakhaylin, hadday ahaan lahayd wakhti, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd aragti, waa inuu contributionkiisa uu bannaanka soo dhigaa. Haddaad u diyeysid in yar oo weliba aad tuhunsan tahay inay intii fiicnayn ahayd, dalkan inuu hagaago rajo lagama qabo. Waxaan aad ugu boorinayaa in kasta oo suuragal ah oo Soomaali ah oo qayb ka noqon karta inuu dalkan dhibka ka baxo oo samato baxo, la samato bixiyo, inay gacan mugle ka geysato. Waxaan maanta si rasmi ah halka uga dhawaaqayaa, anigoo aad uga fekeray in badan oo idinka halka jooga iyo in maqan oo badan ka mida aan kala tashaday, in aan muujiyo inaan u taaganahay xilka madaxtooyada. Waxaanan runtii goordhow oo maanta iyo wixii ka dambeeya soo bandhigi doonaa barnaamijyada siyaasadeed iyo afkaarta aan rabo dalkan inaan ku contribute gareeyo. Waxaana aad iniga codsanayaa inta aan aniga ogahay oo keliya ma rabe, inta idinka inagu jirtana maskaxdiina inayd inagala bakhaylin. Ra'yigaas ayaan u istaagay. Waxaan rajaynayaa inuu tartan shariifa oo xora oo xalaala oo nabadgelyo ku dhaca inuu Soomaaliya ka dhasho, qofka halkaa ka soo baxana uu noqon doono waa cusub iyo marxalad cusub iyo iftiin cusub oo ummaddan u soo baxa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dadka Soomaaliyeed oo muddo badan dhibaato ku jirta inuu dhibka ka dulqaado. Inta xeryaha qaxootiga ku jirtay aan xorriyadda badan haysan inay xorriyaddooda helaan aan jeclaanina. Haddaan ku guulaysan weyno inaan dalkeenna dib u soo ceshanno, dowladda Kenya Soomaalida madaxdeeda waan ka codsanaynaa inay sidai hadda ku jiraan si ka duwan u noolaadaan. Waana muhim, maxaa yeelay anna wax ku tari maayo halkaana iigu xaraysno, waa ciqaab. Marka haddaan annagu dadkeenna ceshan weyno inay dal kale ka mid noqdaan oo ay dhismihiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan, annagoo jecel dalka Kenya oo dalkeenna uu yahay, laakiin baahida weyn maanta dalkeenna qabta.
Waxaan rajaynayaa dowlad waxaa la yidhaahdo dowlad modern state ah. Dowladaha adduunku hal nooc bay yaqaanaan: waa dal hal caasimad leh, hal hoggaan leh, hal nation ah, hal ulajeedo leh. Dowlad kale socota anu ma arka inay dowlad noqon doonto. Macnaha sida kale ha loo dhigo, haddii la yidhaahdo dowladdu waa Muqdisho, waa nasiib darro. Hadday Muqdisho keligeed dowlad noqoto, dadka intiisa kalena intay gadaar istaagaan ay yidhaahdaan iyagu hay soo saxaan horta, waxaan u malaynaya waa ra'yi khaldan. Muqdisho in la saxo Soomaali oo dhan bay u taallaa. Soomaalida ay u taalla xataa kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool maahane, Soomaalida Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti ku joogta xataa waxaa u yaalla inay Muqdisho hagaagto. Waxay symbol u tahay, sida xildhibaanka hore uu sheegay, qaran Soomaaliyeed. Laakiin waa in fursad loo siiyaa in Muqdisho ay noqoto magaalo Soomaaliyeed. Haddii dadka qaarkiis dadka daacadda oo raba inay ka shaqeeyaan ay ka xigsadaan, iyadana dhibaataa dhacaysa. Marka waxaa la rabaa in si guud looga shaqeeyo labadaba. Waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Odhan maayo ma tashanayno, laakiin waa tashanaynaa. Waxaan aaminsanahay annaga Soomaali haddaan nahay waxa dhexdeenna waa dhammaysan karnaa. Dad baa hadda waayadan dambe waxay yidhaahdaan waxaa loogu cararayaa xukunka oo qabaa'ilku ugu cararayaan dhaqaale. Anuu muddo badanaan dhaqaalaha ka shaqaynayay, yaraan baan ku bilaabay. Mararka qaarkood waa la yaabaa dadka yidhaahda dowladdaa dhaqaale laga helaa. Anu ma aaminsani. Tuug anu ka hadli maayo, wax yar iyo wax weynba waa heli karaa, waa iska nasiib. Laakiin dhaqaale Soomaaliya yaalla oo la yidhaahdo dhaqaalaa dalka yaalla, xaqiiqda dadaan dhaqaalaha aqoon way. Marar badanaan waxaa madaxda arkaa iyagoo dhahaya shirar maalgashi ah. War yuu yahay qofka Soomaaliya maanta maalgashan kara? Soomaalidii oo dhan baa hantideeda East Africa taallaa, waa dadkii u dhashay. Ma ajaanib baa Soomaaliya maalgashan karaya? Haddaynan nabad ka dhigin, haddaynan sharci u samayn, xataa nabad keliya maaha, dowlado waxaa jira aad u nabdoon oo aan maalgashi lagu samayn, sharciyo ilaaliya dadka maalkooda, xorriyad ay dadku ku dhaqdhaqaaqaan oo ra'yigooda ku cabbiraan, iyo wax soo jiidan kara indhaha dadka. Waan aaminsanahay dalkeennu waa qani, waa meel istraatiijiya sidii hore loo sheegay. Dad fara badan ayaa diyaar u ah inay dalkeenna ku noolaadaan cimiladiisa iyo barwaaqadiisa. Adduunka inuu naguna nala noolaadaanna ceeb maaha, annagu waa la noolnahay dalalka kale, laakiin waxay u baahan tahay caqli furan iyo qalbi furan iyo maskax furan iyo qorshe sax ah oo ilaaliya dhaxalka inta dambe iyo inta joogta labadaba in loola soo la keeno. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu intaa iyo ka badan way karaysaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.